Subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow, xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelow, xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Caawa waxaanu falanqeynaynaa ama falanqeyntan aynu u soo qaadanay bal sidii aynu ugu caddayn lahayn bulshada waxyaabaha dhinaca siyaasadda ee saddexdan xisbi iyo hogaamadooda ku loolamaya ama bulshada guudkeeda iyagoo isu dhaafsanaya hadallada aadka u yacni dhiifta leh. Aynu soo qaadano haddaba, maxaa ka qaldan siyaasiyiintan saddexda ah ama saddexdan siyaasi ee wakhtigan yacni arrintooda abuuray? Qodobka labaad haddaynu soo qaadano, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee indheergaradka ah ama indhoorgaradka leh dhammaantood arrintan ay maqlayaan ee mar walba hortooda taalla ee aan marnaba laga tanaasulin, isu tanaasulna aanu meesha oolin, maxaa markaasi keenay inay markaa sidaa hawshoodu ay u socoto oo ay dhegeystaan? Qodobka ku xiga waxaynu idina ku eegaynaa fursadda inay ku yooyootamaan oo ay markaa ku celceliyaan mucaarid iyo muxaafidba iyay markaa ka heleen ee kala raacsan. Waa isla bulshadii markaynu weydiintaana ka jawaabayno. Qodobka kusii xigaynu isna eegana waxa weeyaan falanqaynta. Waxaynu u soo qaadanaynaa kow, qodobka koowaad oo ah waxaa la yidhahdo ruqsad. Ruqsad waxa weeye ogolaansho ay haystaan ama cid la siiyey oo ruqsad loo siiyey in ogolaanshahaasi ay ku shaqayso muddo xadidan ama cayiman oo laysla gartay oo laysla yaqaano. Muddadaa wixii ka dambeeyana ay noqonayso in halkaasi arrinkaasi uu ku soo dhammaado iyo in laysu cusboonaysiiyo haddii ay ku jirto xeerarka iyo wixii saamaxaya ee fursaddaasi lagaga faa'iidaysan karo. Waayo, qodobka labaadna waxa weeye komishanku yacni shaaciyey ama komishanku sharciyan siday ama halkay u mareen inay markaa cayimaan muddada ay doorashadu ku qaban karaan. Iyana waa qodob u baahan in markaa laysdul taago xagga sharci. Marka aynu markaa ka eegnana, ma u leeyihiin inay markaasi cayimaan muddada doorasho ay ku qaban karaan marka ay soo qaataan arrimihii ay cuskadeen qaarkood? Caddayn haddaba marka aynu raacino oo ah yacni ma u baahnaayeen inay qodobkaa qaataan oo ay cayimaan oo markaa xeersiiyey iyo sababta sharci ee markaasi ay hawshaa u galeen inay cayimaan oo ay dhawaaqaan. Aynu eegna haddaba yacni qaabka ay u mareen ee sharci. Marka aynu eegno sida ay ugu leeyihiin caddaynteedu inay u baahan tahay iyo inaanay u lahayn oo sharciguna aanu siinayn, labadaasi markaynu kala qaadno ee ah sharcigu ma siinaya inay cayimaan iyo sharcigu ma u diidaya wakhtigan taagan markaynu ka hadlayno xaaladda ay ku jiraan ee komishanka cusub uu ku yimi ee markaasi lagu dhaariyey ee taagan inuu ku cayimo, sharciyadda marka uu u marayo Iyana waa ta u baahan in la caddeeyo. Waayo, haddaba komishankii hore miyaa la kala diray mise mid mid ayay isu casileen oo wakhtiyo kala duwan ayay iscasileen oo qaarkood muddo horeba ahayd inagu wax ka dambe kusoo qaadan doona? Iyana waa weydiin u baahan in laysdul taago si ay u caddaato dariiqa sharci oo markaa halkaa aynu ifinno oo noqonaysa halka markaa mugdigu kaga jiro, yacni faafinta ama qaybihii aynu doonayno inaynu ka hadalno ee muhiimadda leh. Waxay u baahan tahay faahfaahintaasi in yacni si muhiima loo eego oo markaasi laysdul taago sifaha markaa dhawaaqoodu yacni ay ku caddaanayso inay leeyihiin iyo inaanay sharciga u lahayn oo ay tahay in markaa qaabka ay u mareen ay tahay khalad. Qodobka kale ee aynu doonayno bal inaynu ku sii caddayno iyadana ee caddayntiisa waxaa markaasi yani lasoo qaadan karaa miyaa la kala diray. Waxaynu ognahay inaan la kala dirin ee sida aynu hore soo sheegnay ay isu casileen, ee iyagoo markaasi iscasilay markii ay muddaxileedkooda commissionku iscasilay in lasoo buuxiyo ayaa taalla. Haddii la kala dirana waxay noqonaysaa in commission cusub lasoo magacaabo, haddii ayagu iscasileenna in haddana iyadana saasoo kale loosoo magacaabo positionkii mid waliba baneeyey ee markaasi hadday guurti tahay ciddii soo magacaabaysay, haddii madaxweynaha tahay iyo hadday xisbiyada tahayba ama daneeyayaasha markaa siyaasadda iyaguna qaybaha ay leeyihiin. Waaye dhammaantood hadda waxaynu ognahay inay iscasileen. Waxaynu halkaa ka arkaynaa markaa muddadii commissionka iscasilay lagu doortay lagu dhaariyey way socotaa. Kuwa soo buuxiyey ee ciddii markaa kala lahayd ee xisbiyada saddexda ah, madaxweynaha iyo guurtida ay ku soo kala buuxiyeenna waxay noqonaysaa goobihii bannaanaaday inay buuxiyaan. Waxaanaynu kusii caddaynaa iyadoo markaa loo eegayo haddii xubin yacni commissionka ka mid ah ama xubnaha commissionka ka mid ah mid xaalad caafimaad uu xilkiisa ama shaqadiisa u gudan kari waayo ama geeri timaado iyo wixii la mid ah, oo noqonaysa in yacni uu markaa shaqadii ay bannaanaato, waxaa lagu soo buuxinayaa positionka uu ka baxay iyo ciddii markaa qaabilsanayd, hadday tahay saddexda xisbi daneeyayaasha ah iyo hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay guurtida, xubnahaasi saasay kusoo buuxinayaan. Sidaasaa markaa loo soo dhammaystiro cid waliba xubnaheedii ay kusoo buuxisay, madaxweynuhuna iyagoo isku dhammaystiran oo howlahoodii iyo siifiyadooda wixii wata golaha ku horgeeyay. Fiiro gaar ah aynu isxasuusino xubintii UCID ee ugu horreyntii iscasishay. Kow, muddo intee la-eg ayay markaa dibad joog ahayd oo markii bosishankaasi bannaanaaday xisbiga UCIDna wuu soo buuxiyey, laakiin madaxweynuhu aanu intuu soo qaada hawshiisii qabsaday aanu horgeynin golaha wakiilada, iyadoo sidii xubintii lasoo magacaabay madaxweynuhuna aanu golaha horgeynin, magacaaban tahay oo xisbigii markaa lahaana uu soo magacaabay, ayaa haddana xubnihii kale xaaladii jirtay iyo wixii ku soo baxay ee keenay khilaafkooda ay halhal isugu casileen. Saasay markaa dhammaantood kaga baxeen, xubnahana ku yimaadeen. Markii la hor keenay golahana waxay noqotay in afarna la sii daayo, saddexna la reebo, haddana fasax dabadii la keeno oo haddana cod aqlabiyada lagu ansixiyo. Halkaa waxaynu ka doonaynaa haddaba qaabkii ay hawshaasi u guteen, isku dhammaanshahoodana afartii hore lagu sii dhaariyey oo aynu ogeyn, saddexdii dambena haddana la dhaariyey oo mid walba guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha hortooda lagu dhaariyey. Waxaan isweydiinaa haddaba kol haddaanay mar keliya iscasilin, aanay maxay la kala dirin, waxay noqonaysaa iscasilaadaasi waa la buuxinayaa. Laakiin xukuumaddu waxay ka dhigatay in qaabkii marka ay u mareen golaha wakiiladu ansixintooda iyo fasaxii ay galeen inay ka dhigto shuruud ah in dib u dhaca doorashada qaybtooda ay ku leeyihiin Markaasi xubnaha golaha wakiilada fadhiya oo u badan mucaarid, laakiin xukuumaddu ismay weydiin xubintii mucaaridka ahayd ee shuruuddeedii xisbigii mucaaridka ahaa UCID soo buuxiyey maxay muxaafid ahaan u geyn waayeen golaha hortiisa? Muddo intee leegbase ayuu markaasi ahaa midaan golihiina gaadhin, madaxweynuhuna aanu soo gudbin ilaa ay dhammaantood kuwii kala iscasileen oo kuwo cusub soo magacaabay? Halkaa waxay nooga muuqataa haddaba muddo xileedkii komishinkaa hore iscasilay, wixii tegey iyo wixii baaqiya. Waxaa markaa hawshoodii marka la dhaariyo sii anba qaadaya waa komishinka boosishanadii ama meelihii bannaanaaday soo buuxiyey. Dhawaqii haddaba ay dhawaaqeen wuxuu markaa raacayaa xeerarka iyo nidaamka sharci ee markaasi ku qoran xeerka doorashooyinka guud ee ah Article 91 ama qodobka ama xeerka 91aad ee xeerka doorashooyinka guud, qodobkiisa lixaad farqadihiisa gaarka, kuwaasoo markaa ka reebaya wakhtigii muddada ay ku cayimi lahaayeen inaanay diyaar ahayn oo aanay isu dhammayn oo ku beegnayd Julaay 13keedii ilaa 17keedii. Muddadaa kadib waxay noqotay markii ay isu soo dhammaadeen ee ay isdoorteen ee la dhaariyey ee saddexdii dambana la dhammaystiray in muddo ka bacdi hadalkii madaxweynaha iyo dhawaqoodii markii lagu hordhaariyey xoogaa ka bacdi inay markaa keeneen inay cayimaan muddadii ay cayimi lahayn, laakiin xeerku waa faalid, way dhacday oo sidii taa markaasi diiwaangelintu ay u bilaabmi lahayd horaantii bishii shanaad ama lixaad meelaha ayay noqonaysaa. Maxay in sidaa looga gudbay iyadana looga gudbay. Maxaa yaalay markaa? Waxaa yaalay in qodobada iyaguna markaa taagan ay ahaayeen marka dhawaaqa komishanka uu soo baxo oo ah in 120 cisho ka hor inay dhammaystiraan oo ay noqdaan inay cayimaan madaxweynahana u gudbiyaan. Waxay laakiin soo qaateen qodobkii koowaad ee farqadda, qodobka lixaad farqadiisa koowaad oo ah in bil gudaheed muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu markay dhammaad yihiin in ay gudbiyeen, taasoo ay ka dhigteen markaasi inay u adeegsadaan qodobka ahaa in 120 cisho ka hor markaasi dhawaaqoodu muddadeeda ay gudbiyaan, madaxweynuhu 15 cisho gudahood uu digreeto ku soo saaro. Haddii haddaba taasi aanay suuragal ahayn oo wakhtigaa markaa taagnaa ee yacni hore uga dhacay ee markaasi aan loo baahnayn ama sharciyaddu aanay siinayn ee tagtay, may ahayn inay markaasi soo qaataan oo ay sameeyaan inay cayimaan muddada 9ka bilood ee ay ku qaban karaan ee ay soo jeediyeen, taasoo weliba xisbiyada mucaaradkiina ay u guuxeen, muxaafidkuna sidaasoo kale u guuxay. Arrintu hadda markay halkaa marayso, sharcigu waa mid qoran, waa mid loo baahan yahay in xubnaha isku haya loolanka siyaasaddu ama daneeyayaashu in ay kay doonaanna ka boodaan, kay doonaanna soo qaataan, sida imika horteenna ka muuqata marka ay isu soo taagayaan ama miidiyaha ay isu marinayaan waxyaabaha markaa ka kaleba midka kale uu ku durayo. Waxyaabaha markaa qodobkaa ku xiga waxa weeye, haddii ay yacni muuqan weydo in doorashadaasi ay qabsoomayso, waxay markaa noqonaysaa in ay gudbiyaan oo ay sheegaan xaaladda iyagoo markaa u raacaya sida ay u cayimeen ta hore oo kale, oo laakiin xilligeeda ku beegnayd oo aan xilligan imka ay cayimeen aan ahayn. Tiina may shaqaynin. Laakiin xeerkan 91 ee xeerka doorashooyinka guud waxa uu halkaa isbaaro dhiganaya ama uu joojinaya in guurtidu ogolaanshihii ay lahayd ay meesha ka baxdo ilaa qodobkaasi sifa sharciya loo doono, oo guurtidu aanay noqon muddo kordhin yacni muuqatay ama xeer uu siinayo qodobka 42aad iyo 83aad marka ay komishinku soo gudbiyaan inay markaa iyaguna dariiqeedii maraan oo ay u cuskadaan xaaladaha qodobka 83aad uu tilmaamayo. Haddii golaha wakiilada ay tahayna sidoo kale ay tahay marka golaha la dooranayo xilligaa doorashadoodu kaa 42aad. Haddaba intii midna May dhicin oo dariiqa iyadana looma marin, komishinkuna saasay horta ku gafeen. Guurtiduna gef kale ayay iyaduna sii abuurtay oo waxay noqotay in ay iyaguna sameeyaan muddo kordhin run ahaantii aan ku salaysnayn habkii shaqo ee markaa xeerkaasi uu tilmaamayey ee ka dhexaysay komishanka iyo xeerka doorashooyinka guud ee xeer 91 firqadihiisa kala duwan wixii uu ka tilmaam bixiyey inay u raacaan. Taa iyagoo markaasi aan raacin ayay iyaguna iskoodu fadhiisteen, hawshoodiina ay qabsadeen oo ay noqdeen in 2 sano madaxweynahana ay u kordhiyaan, 5 sannadoodna iyagu ay kororsadaan. Haddaba markaaynu ka hadlayno daneeyayaashan wakhtigooda yacni ku beegnaa in ay 5ta sannadood ee madaxweynaha la doortay muddadaasi gudaheeda uu ku diyaariyo doorashadu, xilligii komishinkii hore ay markaasi tilmaameen ama ay cayimeen oo ku beegnayd 13-ka Noofembar in doorashadaasi ay ku beegan tahay, madaxweynaha iyo hawshiisuna ay tahay inta aan wakhtigaa la gaadhin inuu dhammaystiro dhammaan wixii baahiya ah ee ka hor loo baahan yahay intaan wakhtigeeda la gaadhin. Tiina may dhicin. Haddaba waxaa kale oo ay kaga duwan tahay marxaladihii ay soo mari jireen muddo kordhimuhu ama xisbiyadii hore ee wakhtiyadooda la kordhin jiray, oo aynu ognahay madaxweynayaashii kuwan ku horreeyey, hadday tahay Siilaanyo, hadday tahay Daahir Riyaale, iyo sifii loogu kordhiyey ilaa iyo Cigaal, ay mid waliba sifo gaara lahayd, laakiin aanay ruqsad ahaan 10-kaa sannadood ee loo cayimay ee ay haystaan saddexda xisbi aanay ahayn mid ku dhici doonta. Haddaba iyadoo waqtigii la gaadhin bay guurtidu iyaguna qalinka ku duugeen oo ka bilaabmaysa bisha 10aad, iyaguna haddana komishinku ay cayimeen taa 9-ka bilood oo ka bilaabmaysa bisha 10aad. Labaduba markaa khalad sharci ayay halkaa ka muujiyeen. Ciddii haddaba tilmaami lahayd ee bulshada ahayd, ee aqoon-yahanka ahayd, ee dheergaradka ahayd, ee wixii aynu qoranay ee aynu dhiganay ee dastuurka guud iyo xeerka doorashooyinka guud ku taalla, maaha mucaaridkuna inuu yidhaahdo waxa ay u leeyihiin yacni in iyagu markaasi uu xeerku siinayo ama uu sharcigu siinayo in ay cayimaan. Waxaynu sheegaynaa inaanay cayimi karin oo waqtigii ay cayimi lahayn ay dhaaftay. Taa mucaaridku wuu ku qaldan yahay. Guurtiduna inay kordhiyaan iyagoon haysan oo aan caddayn u doonan qodobadii hor yaallay ee komishanka iyo iyaga xidhiidhinayay inay wada shaqayn yeeshaan oo ay isu soo gudbiyaan 120-ka maalmood, iyo haddii ay socon weydo ama ay ku qabsoomi weydo ama ay cadaato inaan doorashadaas qabsoomin, inay qodobkaa markaa u gudbiyaan oo ay noqoto guurtidu inay hawsheeda qabsato haddii ay ku habboon tahay xeerka 83 iyo 42 wixii ay tilmaamayeen ee taagnaa ee muddada hawshaasi ay taagan tahay ama xeerku uu tilmaamay lagaga bixi karo. Qodobka 83 markaa waxa uu si cad u tilmaamayaa in haddii ammaan darro ay jirto ay noqoto inta ammaan darrada lagaga baxayo ama xaaladda nabadgeliyo oo doraskeeda lagu hilaadin karo xilliga ay ku beegnaan karto in ay arrimahaasi hoos u degaan oo lagaga bixi karo ay tahay in ay markaa u cuskadaan. Laakiin xaalad nabadgelyo darro oo dalkeena ka jira oo aan ahayn mid markaasi dee la abuurayo ma jirto, manay jirin, waxaanay ahayd qalad markaasi dhacay. Haddaba qodobka kale kaa ka dambeeya waxa weeye muwaadiniinta iyagu kala raacay ee qodobadeena hore aynu ku soo qaadanay ee qoloba dhinac ka taageerayso oo ay markaasi noqdaan inay jaanis u helaan hadday yihiin xukuumaddii iyo fulintii uu madaxweynuhu hogaaminayay, xisbi ahaana guddoomiyaha markaa ahna madaxweynaha, iyo labadii xisbi mucaarid ee markaa ruqsadoodu saddexdaba ay ka dhacaysay, haddii ay timi oo aynu ognahay inaanay doorasho 13-kii Noofembar ku dhacayn, wakhtigooduna yahay ruqsadii ay haysteen 10 sannadood oo markaasi wakhtigeeda loogu talagalay inay cayinaato oo noqonaysa in tirsigeeda aan lagu sii daalin, laakiin ay tahay mid sumadeeda ugu horreysa ay tahay inay doorashadu dhacayso iyo inaanay dhacayn. Haddii aanay dhacayn, waxaynu ognahay in markaa xaalad loogu kordhiyo xisbiyadu inaanay meesha ka muuqan oo aanay lahayn. Haddaba haddii ay taasi jirto, looma kordhin karo xisbiyadii, wakhtigoodina wuxuu noqonayaa in ruqsaddii ay haysteen ay dhacdo. Bal dhinac kale markaa haddii aynu haddana ka milicsano Waxa ay markaa komishinku ay cayimeen 9 bilood. 9-ka bilood ee marka hore iyagu ay cayimeen ee qaladka ahayd, marka aynu eegno ruqsadda ay haysteen, sidee bay noqonaysaa in saddexdii xisbi ay ku helaan korodh? Taasina waa tii keentay muranka ka dhashay golaha iyo xubnihii isu magacaabay ee sheegay in ay markaasi xalku uu noqonayo in loo sameeyo muddo kordhin oo xeerkii doorashooyinka ee guud dib loo sameeyo oo wax ka bedel iyo kaabis inta lagu sameeyo golaha la horkeeno, taasoo markaa iyana wixii golaha ka dhacay aynu ogeyn oo dariiqa loo marayna aanu ahayn mid saxa, aakhirkiina keentay in golaha laftiisu uu ku kala aragti duwanaado oo ay noqdaan qaar markaa kasoo horjeeda iyo qaar fuliya arrinkaasi oo noqday mid aanay iyagu curin, laakiin ka yimi xubnihii gaarka ahaa ee bulshada kasoo jeeday oo iyagu aan xaq u lahayn oo xeerarkan aynu naqaano sida ay ku yimaadaan ama lagu soo celiyo ama wax ka bedel iyo kaabis iyo sida markaa dariiq ahaan loogu maro sharcigaasi ee ugu habboon ee noqonaysa in aan laga leexan qaabka markaa loo agaasimayo hawsha wax ka beddelka iyo kaabista. Arrimaha markaynu haddaba isku soo wada darno, waxaynu doonaynaa bulshadan kala raacday ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay noqonaysaa oo ay ku cad tahay haddii aanay taageerayaal u kala ahayn oo iyaga sharciga laftoodu aanay ahayn qaar markaasi jaanis loogu helayo siyaasiyiinta ama daneeyayaasha isku haya ee xeerka iyo nidaamkaba ku xadgudbay inay jaanisyo ay dusheena ku yoyotamaan ay helaan, inay ka timi fursaddaasi dhinaca dadweynaha. Dadweynaha laakiin waajibka saarani waxa uu ahaa oo keliya marka ay yacni dhammaystiro madaxweynuhu muddadiisa 5ta sannadood ahayd ee ay ku beegan tahay doorashada xilliga uu qabanayo ee cayinayd, marka uu dhammaystiro in looga baahan yahay oo keliya bulshadu inay u kala codayso oo kay codkooda aqlabiyad ku siiyaan uu ku noqdo ka hananaya ee sii wadaya kursiga, hadduu yahay madaxweynaha jooga iyo hadduu yahay mucaaridka mid ka mid ah oo isagu talada markaasi ku guuleysta, oo ay noqoto in komishinkii iyo maxkamaddii iyo qaabkii markaa loo agaasimay doorashadaasi ay noqotay mid xor ah oo xalaal ah oo ku dhacday sidii loo baahnaa ee markaa sharciyadda iyo nidaamkuba ay dhigayeen, maxkamadduna ay ku jidaysay dhawaaqeedana sidaa bil gudaheed madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisu ay xilka ku wareejiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub. Arrintii nooca ahayd ayaa waxay noqotay in xubnihii bulshada ama bulshada qaybaheedu ay gaarka u ahayd in ay markaa cod keliya lagu leeyahay in ay noqdaan in ay ka werweraan ama ay yacni dhib ku keento saddex xubnood. Waxaanu isweydiinaa haddaba bulshada iyo saddexdan xubnood miisaan ahaan khalkhal daleed marka aynu eegayno dalku ku khalkhalayo, keeba xaq u leh inuu markaasi fududaado oo ay hawsha banneeyaan? Haddaba muwaadinku muxuu xaqiisii ku gafay ama ku waayey ee uu ku noqday mid isagu qaybtiisa ka qaata wixii muranna ah ee madhalaysa ee markaasi ay isku hayaan saddex xubnood oo miisaan ahaan u dhigmin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa loogu lahaa oo keliya codka, shaqada ciddii lahaydna ay ahayd in madaxweynuhuna hawshiisa qabsado oo ay markaa wakhtigeedii iyo nidaamkii uu ku howlgeli lahaa ee uu ku diyaarin lahaa doorasho xilligeeda ku beegantaa in uu diyaariyo waajibka saarnaa, iyo xubnaha daneeyayaasha ah ee arrintu ka dhaxayso inay iyaguna ku dabagalaan oo markaasi labadoodu ay isdheeli tiraan. Tiina may dhicin. Haddaba arrinkaa markaynu sidaa u eegno ee aynu xal ka doonayno, waxaynu u baahannahay inaynu xaqiiqda waajahno. Xaq laynooguma laha in ammaankeenna ama shuruud gorgortana aynu ku galno ama siyaasigu kolba ra'yigu doono uu inoola yimaado. Xaq waxay noogu leeyihiin maadaama ruqsaddu ka dhacday, jaaniska uu komishinku lumiyeyna ay ahayd fursadihii lumay ee sharcigu u diiday inay ku dhawaaqaan fursadda u bannaan oo ahayd guddiga diiwaangelinta ururada asxaabtu marka ay soo dhammaystiraan hawsha marka ay hadda gacanta ku hayaan xisbiyada ama ururada ugu dambeeya saddexda ah ee soo baxa oo keliya inay noqdaan qaar tartarsiiya saddexdan markaa daneeye ee hawshoodii gabay ee isku dabageli waayey iyo kii markaasi xilgudasho la'aantu ay ka dhacdayna ay aayar dariiqa inoo banayn, inagoo dadkeenu inta badan ay isticmaalaan in aanay banaanaan karin madaxweynahu yacni jaga ahaan oo dalku aanu hoggaan la'aanin. Laakiin tan way ka duwan tahay oo saddexdii xisbi ayaa ruqsadoodii ka baxday meesha.
Xisbiyadiina maadaama ay ka baxeen, ciddii markaa musharaxiintooda ahaydna way raacaysaa. Waxay ku khasban tahay in guddoomiyaha golaha guurtidu uu hawshaa maamulo. Saddexda xisbi ee markaasi ay soo gudbiyaan urur ahaan ama isugu soo hadhay ee komishinka loo soo gudbiyey ee ay ku dhawaaqaan ee ay noqdaan komishinku qaar u diyaargarooba cayima markay doorashadoodu dhacayso. Innaguna ka bulsho ahaan aynaan kala raacin oo aynaan kala taageerin, maadaama cod keliya laynagu leeyahay, aynu eegno oo keliya hawshaasi wixii markaa qabya dalka ka ahaa ee ilaa iyo muddo kordhinaha hore ee soo dhacay, iyaguna dhibaatooyinka iyo dhimashada iyo howlahan u dambeeyey ee mudaharaadada iyo dhimashadaba keenay, inaynu kaga badbaadno oo aynu noqonno inaynu markaa sharciyadda u eegno oo qura oo aynu ku kalsoonaano sharciga, taasoo markaa noqonaysa in inta xeerarkii iyo qabyadii ku jirtay dalka guud ahaan, hadday tahay saddexda dhadhaar ee isdheelitiraya xeerdejinta, fulinta iyo wixii markaasi garsoorka ahaa ee saddexdii dhadhaar ee dalku markaa u baahna ahayd, wixii ka dhiman lagu dhammaystiro qabyada guud ee ku jirta xeerarka doorashooyinkana intaan saddexdaa markaa la tartansiin doono ee xisbiyada ah ee midi doonaya kursiga markaa inuu ku guuleystay jaaniska fursadda intii ay haysteen kuwani Ilaahay iyaga guusha dee siiyey oo noqonaya saddexda soo baxa kuwii ku tartami lahaa kursiga ay markaa jaaniskiisa lumiyeen, saddexdan daneeye ee horteenna jooga inay noqdaan qaar loo sii diyaariyo weel waasaca oo dhan walba laga eegay, oo markaasi cid kasta oo xeerdhaadhiyihi ay dhinacyo badan oo beritole muranno keeni kara ay ka hortageen, iyadoo markaa xalaal ah oo xitaa kaabayaasha iyo dheelitirka kala duwan ee saddexdaasi dhadhaar mid walibana dariiqeedii iyo sharciyaddii ka dhinaa inta la dhammaystiro ay noqoto dalku wixii qabyo ku jira sanad, 6 bilood ama sanad iyo badh lagu dhammaystiro. Marka ay fursadaasi bannaanaato ay noqoto in qabyadii sharci ee ku jirtay shuruucdeena kala duwan ee muranada iyo nin waliba sida uu doonayo uu u dhigayo aynu kaga saarno, oo ay noqonayso in bulshadu dhinacyadooda kala duwani ay darafyada ciddii weliba aqoon gaara u lahayd dhinaca shuruucda ama xeer dhaadhiga ama sharci dhaadhiga ay yihiin inay markaa u guntadaan oo dalkooda iyo dadkoodaba ay badbaadiyaan, si mustaqbalka geedi socodka dalkani uu u sii noqdo mid sii iftiima oo sii jira oo higsigiisii uu ku socday ku gaadha hanaanka dimuquraadiyadda. Taasoo maanta miisaanka aynu markaa tilmaanay ee ah in saddexdan xubnood dalka ay ku geliyaan khatar ay tahay mid aynaan aqbali karin, laakiin ah in mid waliba sharafta iyo karaamada intii uu lahaa ay ahayd muddadii markaa shantaa sannadood ahayd, wixii markaa mas'uuliyaddoodu ahayd inay qabsadaan, iyaguna ay ku dabagalaan, howlahooduna ay sidaa ku dhammaadaan, innaguna bulsho ahaan aynu noqono kuwa codka markaasi u kala buriya ee markaa ku kala doorta xubintii dalka maamul lahayd. Waa Burji Media oo kule fadlan muwaadin garo xaqaaga. Wixii markaa halkaa fikra hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay, subscribe ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.